Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Maanta waxaa inoo bilaaban doona caawa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Khaasatan caawa waxay ku aadan tahay 21-ka bisha, habeenka lagu shakisan yahay inay tahay Laylatulqadriga, maadaama la sheegay inay tahay habeenada badanaa tirisdhaafka inay ku aadan tahay Laylatulqadriga, sida 21-ka, 23-ka, 27-ka, yani ilaa iyo 29-ka. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen in rajooyin badan aan leenahay, in mustaqbalka wax aan rabno, hamiye inaan leenahay, culays inuuna saaran yahay, mid adduun, sidoo kale maxaa la dhahaa, dad ay naga xanuunsan yihiin, in yani waxaa laga yaabaa dhammaanteenba aan rabno in Ilaahay aan wax weydiisano si culayska uu nooga qaado. Laakiin waxaan rabaa in nafteeda iyo naftiinaba aan hal mid idinkula dardaarmo, taasoo ah adoo taas rabo in aysan dhicin ama aysan jirin in qof walaalka aa qalbiga wax ugu heysid, yani caloosha wax ugu heysid, in aa qalbigaaga xaartid. Haddii uu jiro qof walaalkaa oo aa qalbiga wax ugu heysid, asna oo kuga hayo, in asna aa ka cafis dalbatid, adna aa iska cafisid. Sababtoo ah waxaa la sheegaa in yani ducooyinka, yani maxaa la qof bini'aadan qof kale qalbiga wax ugu hayo in ducadiisa aan la aqbalin ama aan sare loo qaadin. Marka si aysan taas kugu dhicin, isku day qof walaalka haddii aa qalbiga wax ugu heysid inaa cafisid, adna haddii uu kugu hayo aa ogtahay inaa u tagtid, aa ka cafis dalbatid. Waxaan jeclaystay fariintaas. Insha Allah dhammaanteenba Ilaahay hana wada waafajiyo Laylatulqadriga. Keliya Ramadaan ma ahane, mar walbaba caadiyan maalmaha caadiga xitaa in qof walaalka aadan qalbiga wax ugu hayn, asna uusan kugu hayn, macnaha aa ka cafis dalbatid. Waxaa la sheegaa 3 beri wixii ka badan inay fiican inaysan fiicnayn, aysan wanaagsaneen. Marka taasaa jeclaysan inaan idin wadaago. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Ilah naga aqbal cibaadada.